Baalfurka buugga dibudhiska Soomaaliya ee uu qoray Dr Asad Cali Weyd, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa maanta lagu baalfuray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Baalfurka buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, qoraayaal iyo weliba bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo soo dhoweeyey baalfurka buuggan dibudhiska dalkeena hooyo, kaasoo titlekiisa uu noqday mid soo jiitay dadkii ka soo qayb galay ee munaasabadda lagu baalfurayey buugga dibudhiska dalkeena hooyo. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan buug ka sheekeynaya ama ku foogan dibudhiska dalkeennii iyo weliba sidii loo soo celin lahaa karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay.
Sagaalka chapter uu ka kooban yahay saddex baan u qaybinaynaa. Saddex qodob buu ku soo koobaya walaalkeen Asad doodiisa dhan. Mid waa tala bixin, oo wuxuu rabaa inuu talona siiyo. Midna waa tusaalayn. Waxaan wadaa waa talo iyo wax uu tabanayo. Waa tabasho, talo iyo tusaalayn. Saddexdaasuu rabaa inuu nala wadaago. Haddii markaan horey ugu sii socdo, chapterka koobaad u fiirsadaya. Chapterka koobaad iyo chapterka u dambeeya waa tusaalayn, waa hoga tusaalayn. Waxbuu ina tusayaa, rajuu noo ifinayaa. Waad arkaysaan canaawiinta, waad u fiirsan doontaan saddexda ciwaan, labada chapterba waad arki doontaan. Chapterka koowaad marka muxuu ku leeyahay? Marka u horeyso, haddii aad isha marisaan, chapterka koowaad wuxuu ku dhihi "Soomaaliya, a land of promise and resilience". Dhul rajo badan iyo cahdi badan iyo promise badan ay ka muuqato buu noo sheegayaa chapterka koowaad. Ma wada akhrin doona Asad, waan soo koobaya hadalka. Chapterka u dambeeya markuu promise land markiina lagu dhaho, de promise land malaha meelo kale u naqaanaa baan u malaynaya. Soomaaliya dadku markaad fiirso, qaar baa ka soo qaxaya, qaar baa ka imanaya, qaar baa maaragtay siyaabo kala duwan. Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay meeshaasi waxyaabo badan oo potential ah ku aasan buu rabaa inuu ku dhaho chapterka koobaad. Chapterka sideedaadna wuxuu ku leeyahay waa rajogelin, oo iyadana wadadii cagta la saari lahaa ee lagu jaanqaadi lahaa buu rabaa inuu kuu sheego. Chapterka labaad iyo chapterka toddobaadna waa cabasho. Waxbuu ku tabanaya. Wuxuu tabanayaa 4.5 inuusan ahayn hadda wadadii saxda ahayd cagta la saari lahaa, iyo culayska uu systemkeena dowladnimo ku keenay ayuu aad u ifinayaa.
Waxaa farxad noo ah inaad ka soo qayb gasheen buuggan baalfurkiisa oo ku soo beegmay xilli dadka Soomaalidii ama dadka ama Soomaaliya ay uu ku sugan yahay xaalad kala guura oo muhiim ah, isla markaana buuggani muhiimad gaar u leeyahay rajada iyo dib u dhiska wadankii hooyo ee Soomaaliya.
وبصفة خاصة innaga dal burburay oo 35 sano جميع المرافق الأساسية انتهت ay dhammaatay, bal inaan wax akhrino aad iyo aad bay u fiicanta. Sidaa darteed baan idinka mahad celinaya dhammaantiin kasoo qaybgayaasha. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo walaalkeen Doctor Asad Cali Weyd oo بذل أقصى ما يملك, dadaal bixiyey, risaaladii doctooraha u bedelay kitaab ina rajo gelinaya, bal inaynu akhrino dalkeennii sida aynu dib wax uga qaban lahayn.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii mar kasta oo qof Soomaali ah, walaalkeen ah, uu buug qoro oo kadibna aan soo xaadirno oo weliba shahaadada ugu sarreyso oo PhD da uu qaato. Aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo tahay annagu ummad aan wax qorin waxna akhrinin baan u badnayn.
Waxaan halkan u imi oo la weydiiyey what I know about this book and the interview I have with Dr. Asad. And dhowr buug baan wataayo badan. Guess what? Who wrote authorska waaye buugtan? Waa ardaydii iskuulkayga ka baxay. What do you think? Yep. Ama charter schools. That's the contribution of charter schools. Another public school sama traditional schools. Muhiimaddu waxa weeye qofku hadduu buug iyo qalinisa saaro, wuxuunbaa ka soo dhiqa soma. Inagu waxaynu maali jirnay xoolaha soma ya used to milk, maaragtay dee livestock. Hadda waxaynu maalaynaa maxay? Buugtii.
Dr Asad Cali Weyd oo markii xafladda soo ilaatay la hadlayay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu maanta soo bandhigo buugga dib u dhiska dalkeena hooyo.
Buuggan waa buug xambaarsan cilmi baadhis aqooneed, waayo aragnimo shakhsiyan ah. Waa buug runtii ay ka faa'iidi karaan dadka ama aqoon-yahanka ah ama ardayda, dhallinyarada, Qof kasta oo raba inuu Soomaaliya situationkeeda dhinaca dowlad dhiska, dhinaca institutionadeeda iyo awooddooda ay akhriyaan, ay ogaadaan, waa buug mataqaanaayey cilmi baadhis ku qotamo weeye. Marka aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb gashay.
Ugu dambeyntii, Asad Cali Weyd, Dr. Asad Cali Weyd, ayaa waxa aan weydiiyey waxyaalaha ku kalifay inuu qoro buuggan iyo weliba waxa saacaddan kusoo beegay, waxaana uu ku jawaabay.
Wallaahi buuggan saacadda waxaa ku soo beegay uun dee waa wuu soo socday buuggan, 2 sano uu socday. Marka waxaad moodaa xilligii ugu fiicnaa een isdhihiinaba situationka hadda Soomaaliya ay ku jirto, hadday noqoto conflictiga politicska ee jira, chaptero uu kaga hadlayaa jira dhinaca mataqaanaayey baarlamaanka federaalka dhisidiisa, awoodaha, waxaasoo dhan qaybo kaga hadlayaa jira.
Buuggan ayaa waxa uu noqonayaa buuggii ugu horreeyey oo laga qoro dib u dhiska dalkeena hooyo, islamarkaasna ka sheekaynaya caqabadaha hortaagan in uu qarankeeni dib isu taago, kaasoo uu ku soo gebagabeeyey talooyin wax ku oola, kuwaasoo muujinaya waddada ugu wanaagsan ee looga bixi karo dhibaatooyinka dalkeena ragaadiyey. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.